Dagaalo xoog leh oo khasaaro badan geystay ayaa
They've been plagued by decades of civil war.
Dalku wuxuu ku sugnaa xaalad adag oo ah warlord-o Xamar oo kala qayb qaybsan oo qaybi qaybta kale u gudbaynin, isbaarooyin meel walba yaala, waxbarasho oon jirin, almost ay aad u yar tahay hadday jirtayna.
When Khadija arrived here a week ago, she was in a terrible condition.
Every patient who come here, we don't ask him where he is coming.
Wadankana burbur jiray, wax rajaaho la isdhihi karo jaamacad ah xataa la asaasi karaa aad iyo aad u dhib badneed.
Oo asxaabteenna oo weliba dhakhaatiirteenna ka mid ah, dhakhaatiirta oo isbitaallada ka shaqeeya ah, waxay dhahayeen: "War goormaa ka tegi doontiin? Goormaa iska dhaafi doontiin? Kolley waxaan ma sii wadi kartiin."
Runtii arrintaasi waxay noqotay riyadii rumowday. Markaas wuxuu ah markaan hawsha bilaabayna dream dad badan.
Waxaan dhihi karaa waa naftood hurayaal. Naftood hurayaal maxay ku yihiin? Waxaa weeye xilli adag oo kala guur ah oo burbur iyo anfariir iyo dhibaato waddankii ka dhacday ayay ahaayeen kuwii u haray.
Loo aasaasay. Waxay jaamacaddu daba joogtaa waddanka Soomaaliya oo ay ka jiri jirtay jaamacad la dhihi jiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo ay dowladdu masruufi jirtay, faraha ku hayday. Keliya ayaa jaamacad ka jirta waagii intaan dagaalka ahliga ah waddanka ka dhicin.
Halkaas ayaa ra'yiga uu ka bilowday in maaragta aan isku dayno qof walboo naga mid a awooddiisa aqooneed, dhaqaale, inta isku keenno inaan waxa aan hayno aan jiil cusub oo dhallinyaro ah oo nagala wareega ama sii ballaariyaba aan samayno.
Waxaan ugu kalifanana muxuu ahaa dadkeenna oo aan lahayn jaamacad, dalkeenna oon lahayn jaamacad, ilmaheenna oo aan gaari karin heer ay wax kaga dhigtaan bannaanka. Laakiin yani haddii dalka looga furo, wax badan ay iska bedeli lahaayeen.
Hal qof kaliya hadduu noo yimaadana, xooggeenna iyo wakhtigeenna iyo hantideenna waxaa isugu geynaynaa qofkaas inaan dhakhtar ka dhigo.
Waxay ku galeen imtixaan 35, waxay ku baaseen 20 aan kala dhicin ayay ahaayeen batch one-keeni.
Dhakhaatiir la iska qabsanayo oo meel lagu xiranayo, dhakhaatiir la iska dilay. War adduun waa la dhamaanaa, dhakhaatiirtii waa dhamaatay, berri aana daaweynaa.
Isbitaaladaan ka shaqaynaynay, dagaaladii iyo wixii dhaawacii iyo xanuunadii iyo abaarihii iyo shubankii iyo iyadoo laga shaqaynayo oo annagoo kooban, muxuu aha, dhakhaatiir kooban ay ka shaqaynaysay, ayaa haddana subaxii waxaan u dhalmin jirnay intaan is qaybinno inaan ardo wax baranno. Marka waxa weeyaan waa niyo adeeg, waxa weeyaan go'aan naga go'ay in aan bulshada wax u qabanno.
Dadka qaarkood isla markii waxay keeneen argument oo ah inaan arrintaas fulin karin, maaragtay, waxaan dowlad ahayn, waxaan hay'ad ahayn, ama dad maaragtay haysta support weyn meel laga heli karo aanan fulin karin.
Wallaahi waa runtaa weeye, xaaladuhu way aaday u adkaayeen. Ardaduna sida runtaa iyo waalidiinta gacan weyn baan ka helnay.
Wax badan dhakhaatiirta qaar badanaa la dilay, qaar badanaa cararay.
Aniga gurigeyga inaan ka tago oo tago xarunta jaamacadda, runantii maalin kasta waxa waaye khatarteedaa mari jira. Waxaa xasuustaa waqtiga Itoobiyaanka iyadoo muxuu ahay markii laysoo qaaday jaamacadda laiga soo celiyey si aan u imaado cisbitaalkayga u imaado, inaan u baahday askartii Itoobiyaanka inaan u tago oo u sheego xaaladeyda u sheego oo ay maaragta dad intii igu soo daraan cisbitaalkayga leeyahay.
Waxaa noo soo baxday marka haddii aynaan dadaal aynaan samayn oo aynaan samaynin macad ama jaamacad dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal iyo aqoonyahan caafimaad laga soo saaro, in waddanka dabargo ay ku dhacayso. Maxaa yeele qof walba wuxuu leeyahay waqti, qof weligii noolaanaya ma jiro.
Dhibaatootayna ama ha ku dhibaatoodeen dhaawac ha gaaro ama nafaqadarre ha gaarto ama maskaxiyan ha ka jiranayeen, maadaama dadna ka dhintay, dadna ka dhaawacmay, dhaqaalahoodii iyo hantidoodu baaba'een, in dad wax u qabta oo caawiya markaa loogu baahan.
Dhibaato weynay noo geysatay imaashada Itoobiyaanka.
Waayo, xataa waxay naga burburisay halkii meel oo isbitaal oo takhaatiirta ay aas-aaseen oon trainingka ku sii jirnay ardada.
In aan dhabarkayga ku soo qaaday faylashii jaamacadda oo go-ayga intuu ku soo ritay aan soo saarsaday oon la soo dhex maray ayaa jirta.
Ciddii doonaysa muxuu ahaa inay hor joogsato jaamacadda oo hor istaagi weyse. Yani qof iska xun oo rabo inuu wax un halleeyo ayaa ummadda ka buuxa, oon ogeyn waxa annaga aan u tarayno ummadda, aan ogsoonayn waxa muxuu ahaa yani jaamacad waxa ay xambaarsan tahay. Jaamacad waddanka indhihiisa waay, waddanka indhihiisana waxa waaye waxgaradkiisa, waxgaradkiisana waa ardada ka soo baxaysa waa jaamacad.
Iyadoo library la'aana oo buugaag la'aana, waxaan garanhayaa war hayaa buug haya Shiid baa wuxuu yidhi, anu jaamac waxaan hayaa buugaag, buugaagtii jaamacaddii. War soo qaad, hebelow maxaad haysaa? Salaad Faarax Guutaale, anna waxbaan hay. Waxaa weeye dhakhaatiirtii guryahooda laga soo ururiyey iyo khayr Allah siiya Professor Shiido, jaamacaddii buugaag iyadoo ay lahayd oo waagaa dee macallin bay ka ahaayeen iyagu kulligood dhakhaatiirta qaar badidooda, nin walba wixii uu hayey ayuu keenay. Halkaasay librarigu ka bilaabatay. Nin walba maxaad haysaa?
Derbiga isbitaal Banaadir iyo meelo kale oo bannaan ah oo muxuu guryo dad leeyahay fooqiisa kore intaan dadadano oo ku samaysano ama derbiyada isbitaalada inaan cashirada ku bixino, iyadoo ciriiri badan jiray, dagaallo ay jireen weliba waqtiyaashii dambe 2006dii oo kale iyo toddobadii oo kale iyo dagaallo ay jireen, mararka qaarkood xabadoo dhacayso ardada lasoo qaadi jiray, basas muxuu ahaa intaa ijaaro lagu soo qaado, guryaha xataa nalagu keeno. Xitaa waxaa dhici jirta guryaha inaan wax ku barno, guryaha meel safe intaan raadino xabadda looga gaban karo inaan cashirada aan ku bixino.
Waxaa la saadaaliyay inay imaan doonto dadaan aqoon lahayn oo isku qaqabsado maamul iyo barnaamijkeedii, oo ka bacdina dagaal joogtaha in lagu jiri doono. Markaasa waxaan idhi, dagaalkaas maxaa lagu damin karaa? Dagaalka waxaa lagu damin karaa aqoon, dadka in wax la baro, dalkana badbaado. Taas ayay ahayd go'aanka.
Wuu qoslay, wuxuu yidhi, wax kasta intaad bililiqaysateen baa maxaa rabtaan inaad magacii qarankan inaad bililiqaysataan? Orada yarta waa waalantiina, waxaas maaragtay bililiqaa wadaane. Markaasi waagii nagu baryay.
Waxaan maxaa tala ah, see maxaan yeelnaa? Waxaan marka ku heshiinay hawsheena inaan wadano, laakiin magacii aan bedelno, aan ka dhigno magaca Jaamacadda Banaadir inaan qaadano.
Run ahaantii aniga sharaf bay ii tahay magaca xukuumadda iyo shacbigaba inaan maanta ka soo qayb galo xafladan lagu furayo ama aan idhaaho lagu soo noolaynayo jaamacad kulliyad ka mid ah ama laba kulliyadood oo ka mid ah jaamacaddii Soomaaliyeed ee 13 sano ka hor dalku lahaa.
Aan gowda maqlay. Horey waxaa bilaabatay ambulansyada oo dhaawaci isbitaal Madiina, isbitaal dhaawaci Jaamacadda Banaadir soo daldalayso, isbitaal Madiina keenayso. Qaraacan baa nagu dhacay.
Wuxuu ahaa dhaawac na gaarsiiyey ama noo dhoweeyey in jaamacadda ay xiranto. Laakiin Ilaahay mahadiis ma aysan xirmin.
Waayo haddii albaabada xirmi lahayd waxay noqon laba geeri, dadkii oo dhinto geeriyooday iyo jaamacaddii oo geeriyootay.
Musiibadan ay nagu timid run ahaantii dib u dhac xun aan galay, maxaa yeelay dhakhaatiirtii oo macallimiinteed iyo jaamacadda awooddeeda iyo maamulkeeda haysay waxna waa dhinteen, waxna waa dhaawacmay.
Dad fiican oo qiimo leh oo ayan habboonayn inay saas u dhintaan. Cabdullaahi Waayeel ma ahayn inuu saas u dhinto. Cadow ma ahayn inuu saas u dhinto. Shahiid inuu saas u dhinto ma ahayn. Qamar inay saas u dhimato ma ahayn.
Taas waxay maalin runtii aan aad u faraxsanayn. Waqtigu waa un cajaa'ibkiisuu leeyahay. Abaaraha markii la gaaro saacadda 11-kii oo rubuc dhiman ayaa meeshaasi runtii waxaa ka dhacay musiibo. Runtii aqoon darana way jirtay. Subaxii intii barnaamijka uu socday Ayaa dhowr goor waxaa naga damey mikrofoonadii iyo korontadii wixii naga damey, laakiin annaga ma aan aqoon ma aanan lahayn, mana fahmi karaynin. Markaas ileen meesha waxaa ku jiro waxyaabo kaleeto oo aad mataqaanaa uga tan badan waxaas oo aad u keenayo. Laba mar ayaa mataqaana intii munaasabadda socotay ayaa nalalkiina dameen, mikrofoonadii naga dameen, haddana dib bay u daarmeen. Wax garanaya ma jirin, laakiin dadku waxay leeyihiin nin baa jiray dhalinyaro ah oo watay boorso laptop ah oo kamerana watay. Ninkaas ayaa markuu meesha soo mara wuxuu yidhi waa damhayeen. Aduu markay tahay saacadda abaaraha 11-kii rubi dhiman ayaa markaasi dad badan way isbedeleen, kuraasiyaa laisku baneeyey. Markii kuraasi waxay isku tooseen bilmatel, markaasi waxaa stageka ka soo degay, Allah u naxariistay, Professor Maxamed Aadan Warsame. Wuxuu fadhiistay kursi uu fadhiyey guddoomiyihii jaamacadda xilligaasi, Professor Maxamed Macalin Muuse ayaa fadhiyey. Professor Macalin Muuse wuu ka kacay kursiga, waxaa u yeeray nin weriyaah oo la yiraahdo Ayaanla Xuseen Cabdi oo markaa u shaqeynaya BBC da ayaa wuxuu ku yidhi: "Guddoomiye, saacaddii baa soo dhowey, waxaan rabaa war cod yar inaan kaa qabto si aan ugu diro BBC da oo looga soo daayo idaacadda 2da duhurnimo." Markii uu isaga kursiga ka kacay, Shahiido stageka ka soo degay ayaa kursigii fadhiistay. Markaas waxaa booska galay Professor Dufle, Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa stageka fuulay. Stage markuu fuulay, ninkan soo degay Maxamed Macalin uu baxay, inta kaasaas loo safan yahay. Marka intuusan Dufle u fuulin ayaa waxaa codsi, anu waxaan ahaa guddigii qabanqaabada barnaamijka ayaan xafladan ahaa, waxaa codsi ii soo jeedisay Professor Ibraahim Xasan Cabdi, Allah u naxariisto, oo yidhi: "Waa degdegaya, meel aan u socdaa, haliyo hormariyo." Markaas waxaan ku nidhi: "Saacad wasiir, waa mahadsan tahay, waa ku horumarinayna, waxaan israacsanaynaa qolyahan muwaadiniintaan israacinaynaa, wasiirka ugu horreeya hadli doono adaa noqon doono." Wuu naga aqbalay. Markuu stagekii koray, intuusan gaarin 5 daqiiq uusan gaarin ayaa meeshii waxaa ka dhacay qarax aada u xoog badan. Runtii qaraxaas dhacay annaga dhan waxay nagu noqotay mufaaja'o. Waxa runtii aan ictiqaadsaneyn annaga hoobiye lasoo tuuray inuu yahay, hoobiye lasoo tuuray inuu yahay ayaan aada u ictiqaadsanayn. Waa la argagaxay, dad badani way dhinteen, dad badani mataqaanaa way dhaawacmeen. Meeshii waxaa ka dhacay muddo gaaban gudahood ayuu wuxuu isku bedelay webi dhiiga, webi dhiigu isku bedelay. Runtii markaas dad badan ayaa ku laaday. Aniga dad safka hore fadhiyaan ku jiray, 10 qof oo dhinacan iga jirtay waa wada dhinteen, 10 qof oo dhinacan iga jirtay waa wada dhinteen. Anigii dhaawacaa noqday, meedookaa noqday. Runtii subaxaas anigoo xaragoonayaan imid, laakiin markii dambe waxaa la iga qaaday, go' baa laigu qaaday aniga, go' baa laigu qaaday. Dhaawac xoog badan baa isoo gaaray, adimadoo dhan baan ka jajabay, ilkahoo dhan baa i daatay, madaxa nabar baa iga gaaray, isha waxbaa iga gaaray. Runtii waxay noqotay waa maalin mugdiya, maalin masiibaha, maalin aad iyo aad u xanuun badan ayay noqotay. Oo runta markaas waxay noqotay dhaawac weyn oo soo gaaray bahdii waxbarashada, bahdii tacliinta, wanaaggii iyo waxay sameynayeen wax ka dhib badan ayaa soo gaaray.
Aan isleeyahay maanta maxay ahaan lahayd hadday joogi lahaayeen jaamacadda, intay levelkeeda gaari lahayd? Waxaan isleenahay horumac idinka aad samayn karin, horukac aad samayn karin iyaga ay idinla samayn lahaayeen.
Wallaahi aaday noo taabataa, aadna waan uga xunnahay wixii ku naf waayey.
Marka mar ay marahayaan isgoyskan Ex Control, waagaas dhismo uu ka socday, ayaa meeshii wuxuu ku qabsaday qarax. Runtii ma wax ayaga hadda loola dan lahaa, laakiin nasiibka unbaa noqon, masiibada unbaa meesha ku hadlaysay. Oo runtii markaasi dad badan ayaa ku dhintay, arday badan ayaa nooga dhimatay, qaar badan way ku dhaawacmeen, qaar badan shoog bayba ku qaadeenbo. Runtii maantaasi waanu soo gurmanay ardadii, waxaa la keenay isbitaalka Madiina ayaa la keenay, inta badan dhaawacoodii iyo meydadkoodiiba intaba.
Ayaduna waa naxnid labaad oo runta waxay masiibo kaloo na haleeshay in arday badan meeshaas, weliba kuliyadda health science-ka. Kuliyadda health science-ka waxay ka kooban tahay lab, waxay ka kooban tahay midwifery oo umulisooyinka ah, waxay ka kooban tahay kalkaaliyaalka caadiga ah, intaasay ka kooban tahay iyo kuwo kale. Marka aad iyo aad ay noo taabtay, wax yaab noqoto waxay noqotay. Waxaan intaan isku nimid waxaan nidhi qoysaskii masiibada ku dhacday bal aan ku dadaalno inaan qof lacag la'aan aan nidhaahno aan waxaad kugu barno. Wax la yaab leh dhaqanka Soomaalida Fiican waxaa ka mid waxyaab le aan soo aragnay dadka guryahoodaan tagnay si aan ugu tacsiyeyn lahayn. Waxaan soo aragnay qoysas aad iyo aad u tabaryar oo aqal ku dhex jira. Markaan warsanay ama wiil ama gabaraa ay iskool jaamacad dhigtaa oo iskuulka dhameeyey oo jaamacad aada, waxay iskugu tageen wax alle waxay dhaqaale helaan ama ha soo tuugsadeen ama ha soo shaqeeyeen in ilmahaasi uu noqdo mid ayaga beri ay u aayaan. Aad iyo aad ay dhaawacayno dadkaas dadaalka ay muujinayaan, xilkasnimada ay muujinayaan iyo sida ay hal qof naftooda ugu horeen waa iska oyna markaan aragno. Waxay nagu khasabtay inaan dhahno hal qofkeena annagaa xisaabta qabna, saasayna hadda ku socdaan waana ka qalin jabsheen.
Markay furanta laftigeeda caqabado aad iyo aad u badan ay la soo kulantay, xaaladaha lagu shaqeynayo waddanka ha noqoto, dagaaladii waaweynaa oo dhacay Itoobiyaanka ha noqoto, qaraxa ayada sida gaarka u saameeyay ha noqoto, waxyaabahaas oo dhan waxay keeni kareen in maaragtay noloshii jiritaanka jaamacadda halis ay u gasho. Nasiib wanaag maantay 20 sano ka hor anigoo ka mid ah asaasayaasha jaamacadda, haddii waagaas saanoo kale ay wareysan lahayd oo ay dhihi lahayd 20 sano kadib maxaa ka rabtaa jaamacadda inay noqoto, si kastoo aan u balbalaariyay sida maanta ay tahay ma gaareen.
Dareenka mar walbaba ay meel gaaraan, dareenkana waa kacsan yahay, waa heer sare, waa heer sare, waa lama heli karo. Waa nafsadaada maaragtay aad yacni nafsadaadaad farxad gelinaysaa oo waxaad arkaysaa amaad ogaanaysaa wixii aad ku mintiday oo intaad soo waday inay miro fiican dhaleen.
Aad baan ugu faraxnaa, aad iyo aad baan ugu faraxnaa. Waxaa weeye ardo badan oo maaragtay Jaamacadda Banaadir ay soo saartay ayaa aqoon caalami ah maanta sameeyey.
Inaan ahay ardayga ugu horreeyey iska diiwaangeliyo Jaamacadda Banaadir kuliyadda caafimaadka sanadkii 2002.
Shaqaale hoosaan ka bilaabay, maantana meel saraan ka joogaa, waana u mahadcelinayaa jaamacadda raggii aasaasay.
Loo istaag 20 sano mar haddii loo eego waa yar tahay, waa wax yar, laakiin sida kale markii la eego meel aad ka soo bilowday zero oo muxuu ahaa dhaqaal la'aan aad tahay iyo meesha aad joogto, waxa weeyaan wax runtii hididiilo wanaagsanna gelinhayo, dareenkeennana muxuu ahaa aad iyo aad u kicinhayo. Aad
Ballaaran shan kuliyadood ayay ahayd, maantay waa 14 kuliyadood iyo dugsiga takhasuska oo lagu soo kordhiyey. Marka mahaddaas Ilaaha iska leh, kadibna waxaa iska leh runtii muasisiintii iyo macallimiintii iyo waalidiintii ardayda iyo bulshada oo ku kalsoonaaday hawshaas quruxda badan oo ka socota oo ah runtii jiilka dambe iyo dhallinyarada in laga dhiso aqoonta.
Wax kastoo waxa ka wanaagsan horta soo dhoweynta iyo waxaas iyo waa wax yaroo maadi ah, laakiin waxa tacabtay, miraha tacabtay oo baxay oo geed weyn noqday oo ayaga lafsadooda lasii guranayo kolkoodii aad aragto ayagoo jaamacado furteen oo jaamacadayni ay u dhahayaan jaamacad Hebland ka soo baxnay, jaamacadana furannay ayaa magaalada ka jirta. Jaamacado oo ardadii ka soo baxday Jaamacad Banaadir furteen ayaa jiro. Marka waa wax lagu farxo, maanta ayagaa kolkoodii wax badbaadinaya. Annaga marka waxaa weyaan fariintayna ahayd waddanka iyo dadka hala badbaadiyo. Fariinta guud ahaan waa gudannay, inkastoo intaan noolnahay aan nala cafinayno oo kaalintayna loo baahan yahay, haddana waxaan dhihi karnaa dadkii aan soo maaragtay abuurnay oon ku tacabeelnay ammaanadii way naga qabteen, xilkoodiina way la wareegeen ayaan dhihi karnaa.